Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid ah, daawadayaashana qiimaha leh, sidii ay dalka Britain isugu dayday inay joojiso in ciidamada wadamada muslimiinta ka socda ay ka qayb qaataan joojintii xasuuqii dalka lagu hayay dadka lagu hayay Bosniyiintii Serbia. Xog dhammaystiran iyo warbixino waaweyn oo shaaca laga qaaday iyo taariikh aqoon ku dhex jirta oo aan idiin hayo, daawadayaashana qiimaha leh. Warbixinaha kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, dunida Kirishtaanka iyo Erdogan oo loo feeraariyey islamarkaana isku haysta masaajidka weyn ee hadeerta daboolka laga qaaday, Erdogan u quusgooyey dalal badan oo usoo hanqal taagay. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, Iiraan oo mar kale gubanaysa iyo iyadoo beenisay in weerarkaasi uu yahay mid lamid a kii horey loogu qaaday xarunteedii Natanz. Sidoo kalena Israa'iil ayaa wasiirkeeda gaashaandhigga isagana telefoonkiisa Iiraan ay jabsata. Khilaaf xoogan oo halkaasi ka taagan iyo dagaalka dhinaca tiknoolajiyadda ee darsanaya. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, Shiinaha oo kor u qaaday ama libilixaadiyey gaashaandhigga lacagta uu ku bixinayo, isagoo sidoo kalena ay isku burtumanayaan Maraykanka iyo Maraykanka oo muwaadiniintiisa uga digay inay u dhoofaan Shiine. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha, waa 12-kii bishii Luuliyo 2020, waa Axad, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabo isla markaana aan u horeysiiyey warbixinta qodobka u horeeyaba ahayd. Haddaan ku bilaabo, daawadayaashana qiimaha leh, warbixintan oo warbixin markaas laga soo ururiyey isla markaana ah warbixino sir ahaan marka hore loo hayay, laakiin hadeerto maadaama ay da'dii loogu talagalay gaadheen la sir tiray ama laga dhigay markaasi kuwa aan sir ahayn. Waxaana aynu ku ogaa karnaa arrimo badan oo ku saabsanaa 25 sano guurada loo dabaaldegayo ee xasuuqii qaaday Serbiyiintii markaasi Yugoslaafiyiinta ahaa ee ku qaadeen dadkii muslimiinta ahaa ee ku dhaqnaa magaalooyinka ay dadkii muslimiinta ah ku sugnaayeen, ee ka mid tahay magaalada Srebrenica iyo weliba deegaano kale dowladahaasi ay weerar ku qaaday ama ku qaaday dowladaasi weerar. Ayaan dabashana qiimaha leh warbixinta ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa ama warbixintan wadaha ka qaadi doontaa sida madaxdii Carbeed ee waagaasi noolaa ama talada hayay ay uga duwanaayeen kuwa maanta, ayadoo dad badan ay mar walba ku eedeeyaan madaxda Carbeed hore inay ahaayeen keligood talisayaal, laakiin bal inay ka damiir wanaagsanaayeen kana awood badnaayeen dhinaca ama ka go'aan qaadasho fiicnaayeen kuwa maanta jooga. Uu ka mid yahay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, uu ka mid yahay Maxamed bin Zaayid, uu ka mid yahay Cabdilfataax Arsiisi, uu ka mid yahay Boqor Cabdalaha dalka Jordan, sidoo kalena ay ka mid yihiin xubno badan oo kale oo aad wada garanaysaan. Bal aynu fiirino warbixintan yaab kale isla markaana daaha laga qaaday. Waxaa la ogaaday in weerarkii la doonayay in lagu joojiyo xasuuqii loo geysanayay dadkii Bosniyiintii muslimiinta ahaa, gaar ahaan 25 sano ka hor, 11-kii bishii Luulyo sanadkii 1995-tii, ayaa waxaa jiray qabanqaabo la doonayay in lagu joojiyo weeraradii ka socday magaalooyin dhowra, ha ugu darnaato magaalada loo yaqaano Srebrenica. Magaalada Srebrenica ama Srebrenica, hadba labadaas oo loogu dhawaaqa, ayaa waxa ay xudin u ahayd goob lagu dilay 8000 oo rag u badan iyo wiilal yaryaroo koreeye ah oo muslimiintii Bosniyaanka ahaa, kuwaasoo ay weerar daran ku qaadeen Serbiyiintii Bosnia. Si kastaba ha noqotee, dalka Britain ayaa waagaasi waxa uu ged gaaban iyo ged dheerba u fuulay in ciidamadii nabad ilaalinta ahaa ee qeybta ka ahaa ee loogu talagalay in goobihii loo bixiyey goobaha nabadgelyada ee afarta magaalo ahaa ee lagu ilaalinayay dadka muslimiinta, islamarkaana weerarada Serbiyiinta ka imaanayay lagaga ilaalinayay, aysan ka mid noqonin dalalka caalam Islaam. Waxaana la sheegay in dalka Britain uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in dalalka Jordan iyo dalka Turkiga ciidankoodu aysan ka qayb noqonin nabad ilaalinta. Ku dhawaad 8000 oo muslimiin rag ah, rag waaweyn, da'da dhexe, da'da weyn iyo wiilal yaryara ayaa la dilay. 11 casho gudahood ayaa lagu dilay, kadib markii ciidamadii Dhajka ama dalka Netherlands ka socday ay baneeyeen isla maalinta 11-kii bishii Luulyo 1995-tii magaalada Srebrenica. Waxaana loo yaqaanaa xasuuqii labaad ee ugu weynaa ee Yurub ka dhaca kadib dagaalkii labaad ee adduunka kolkii ilaaday. Waxaa haddaba la ogaaday in dowladda dalkaasi Britain ay khiyaano badan samaysay. Hase yeeshee markii dambe ayaa arrintu caddaatay. Warbixino laga soo faagay aqalka Downing Street ee halka looga taliyo ayaa la ogaaday in xogiyihii gaarka ahaa ee u qaabilsanaa ra'iisul wasaaraha dalka Britain, waa xogihiisii gaarka ahaa ee ra'iisul wasaarihii dalka Britain ee waqtigaas, John Major ninkii loola jiray, uu la wadaagay xog la yaab leh kadib markii uu sheegay in dunida Carabta iyo dunida Islaamku ay ka cadhaysan yihiin ficilada aynu sameynay ee ah in dalalkii halkaasi nabad ilaalinta ka waday oo ka mid ahaa Faransiiska, dalka Netherlands, dalkan Britain laftiisa ay aan lagu darin, isla markaana la ogaaday inuu Ingiriisku si kasma ah isagoo hortaagay. Edward Ockenden oo ahaa ninkii sida gaarka ah xaynta ugu ahaa ayaa waxa uu soo qoray warqad la yaab leh, iyadoo warqadaasna hadeerto kamid a waraaqaha laga soo saaray aqalka looga taliyo dalkaasi Britain. Wuxuuna ku qoray isla waqtigaas: waxaa waajib ah inaynan u ogolaanin nafteenna in aynu noqonno haybta keliya Ee lagu saleeyo inay mas-uuliyad qaadaan guuldarrada gaadhay dadka Bosniyiinta, ayuu yidhi, taasoo dharbaaxo ku noqon doonta dhaqaalaha iyo weliba ganacsiga aynu la leenahay dunida Carabta. Waxaana taasi u muuqatay, ayaa layidhi, hadal ku socday Downing Street oo markaa ra-iisul wasaare Major uu la yaxyaxay kadib markii uu arrintaasi ogaaday. Ninkan oo ahaa markaasi ninkii gaarka u ahaa ama xogayintii gaarka ahayd ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain waqtigaas, Mr Edwin Ogden loola jirayna, ninka markaasi xogeynta ahaa, halka ra-iisul wasaaraha waqtiga talada hayay Britain, John Major loola jiray, waxa uu sheegay inuu tan ka maqlay ama la kulmay madax badan oo Carbeed oo la kulmay. Waxaana la sheegay in sidoo kale safiirkii u fadhiyey dalka Britain magaalada Camaan ee xarunta dalka Jordan ee loola jiray Peter Hinchcliffe uu loo soo diray ama warqad degdega loogu soo diray aqalka boqorka dalkaasi talada hayay, Boqor Xuseen. Boqor Xuseen markii aan u tegay, ayuu ku qoray warbixintii uu soo mariyey waaxaha dhinaca indha-indhaynta iyo warwareynta ee xafiiska arrimaha dibadda ee dalka Britain. Waxaan goobta ugu tegay, ayuu yidhi, dhammaan safiirada shanta dal ee codka diidmada qayaxan leh sida Russia, China, France iyo dalalka UK iyo dalka Mareykanka, dalalka loo yaqaano P5. Kadib markii aan arkay in raggaasi iga soo horreeyeen, waxaan ogaaday, ayuu yidhi, in Boqor Xuseen xaaladiisu ay kacsan tahay. Isla markiiba boqorku wuu hadlay markii aan fadhiistayba, isla markaana waxaa ka muuqatay, ayuu yidhi, in uu shucuurtiisu aada u kacsan tahay. Wuxuu yidhi, "Waa ii ceeb inaan makhraati ka noqdo," ayuu yidhi, "Holocaust cusub," oo loola jeedo Holocaust waa xasuuqii dadka Yuhuuddaha ay u geysteen Yurubiyaanku oo ay ka dhacaan indhahaygu. Waxaan rabaa inaan si cad idinku sheego sidan, ayuu yidhi. Warqadda markaasi uu qoray ambasadorkii dalka Britain ayaa ee u fadhiyey dalka Jordan ayaa waxa uu caddeeyey wax la yaab leh. Wuxuu yidhi kulanku wuxuu ahaa 15-kii Luulyo. Waxaa ka muuqatay, ayuu yidhi, arrinta cadho baasan oo boqorka ka muuqata. Boqorku wuxuu si fudud u yidhi, waa Boqor Xuseenkii dalkaasi Jordan, "Haddii aad diidaan inaad hortaagtaan arrintan, annagu ma eeganano. Waxaan kaloo si degdega u sameyn doonaa dhammaan ciidamada Jordan ee nabad ilaalinta ka ah dunida ee UN-ka hoos yimaada waan ka soo saaraya," ayuu yidhi, oo waan kala baxaya, waayo waxay u egtahay, ayuu yidhi, in UN-ku ay ku fashilmeen ama Qaramada Midoobay ay ku fashilantay ilaalinta dadka Bosniyiinta Serbia oo ay ka ilaaliyaan Serbiyiinta Yugoslavia ee weerarka foosha xun ku haya, ayuu yidhi. Warqadda uu u diray markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ku sheegay in ay u muuqato in la ogaaday in dowladda dalka Ingiriisku ay aada uga shaqaysay markii horeba in ciidamada nabad ilaalinta ka qayb qaadanaya muslimiinta aysan ku jirin, ayuu yidhi, dalalka caalam Islaam. Isla maalintaana waxaa sidoo kale ka dhacay shir la yaab leh oo uu ka dhacay magaalada Qaahira. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Camir Muusa, waa ninkii inta badan ahaa xogiyihii Jaamacadda Carabta, xogiyihii guud ee ururka Jaamacadda Carabta, ayaa isaguna isla maalintaa wuxuu u yeedhay shanta dal safiiradoodaba, wuxuuna ugu yeedhay magaalada Qaahiro. Si fudud ayuuna warka ugu sheegay. Wuxuu yidhi, "Waxaad damcdeen inay Qaramada Midoobay iyadoo oona bahdilaysa aad eegataan. Taasi waxay noqon doontaa," ayuu yidhi, "mid aanan intaanu fadhiisano aanu daawanno. Waxay Qaahiro sameyn doontaa oo hubee doontaa," wuxuu yidhi, "muslimiinta Bosniyiinta Serbia ee la hareereynaya," ayuu yidhi Mr Muuse. Muuse wuxuu yidhi, "Haddii aad tihiin dalalkan, waxaan idinkula talinaya inaad sida ugu dhaqsaha badan aad samaysaan." Warqadda na waxaa diray David Blackwick oo ahaa safiirkii dalka Britain u fadhiyey magaalada Qaahira ee xarun dalkaasi. Kadibna wuxuu yidhi, waxay u muuqataa in fiinta dalalka Islaamka oo dhan ay yeedhay ama ay ciday, sidaa daraaddeedna waa inaynu taxadirkeena lahaana. Goor sii horreysay oo ka ah oo 3 bilood ka hor ayaa la sheegay in dalka Britain uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in dalalka caalamka Islaam, gaar ahaan ciidamada awoodda badan ee dalalka Turkiga iyo Jordan, inaysan qayb ka noqonin nabad ilaalinta magaalooyinka loo bixiyey magaalooyinka lagu ilaalinayo dadka muslimiinta. Hase yeeshee waxaa arrintu ay isbedeshay kadib markii magaaladaasi Srebrenica ay ka baxeen ciidamadii dalkaasi Dutchka. Ciidamada Dutchka markay ka baxeen oo kamid ahaa 20,000 oo nabad ilaaliyaala oo ciidanka si loogu talagalay inay Bosnia ilaaliyaan ama wixii loo yaqaanay UN Profor, ayaa waxaa xasuuq baahsan ku qaaday, ayaa layidhi, ciidamadii markaasi Serbiyiinta ahaa oo baabi'iyey dadkii muslimiinta ahaa. Waxaana ay weliba waagaasi warqad uu diray janankii ciidamada Dutchka haystay uu sheegay inay asxaan u faleen muslimiinta kadib markay dumarka iyo ragga kala sooceen oo ragga meel gaara loogu soocay, ayaa layidhi, Serbiyiintiisay u laayaan. Si kastaba ha noqotee, ciidamadii Bosniyiinta Serbiyiinta ahaa markay laayeen dadkii muslimiinta ee faraha badnaa, ciidanka dalkaasi way iskaga baxeen goobta. Madaxweynihii dalka Faransiiska ee xilligaasi, Jacques Chirac, ayaa ugu wacay si public ah ama si furan in ciidamada dalka Dutchka ay yihiin fulayaal, waxaana uu sheegay inay fulaynimada ay muujiyeen ay tahay wax la yaab leh. Laakiin waxaa la ogaaday in isla maalintii 15-kii bishii Luuliyo uu telefoon kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Britain, uu kula hadlay dhigiisa dalka Dutchka Wim Kok, uuna u sheegay in ciidankiis waxay sameeyeen ay tahay geesinimo.
Si kastaba ha noqotee, arrimahan oo dhan way adkaadeen. Xogiyihii arrimaha dibadda ee dalka Britain, Malcolm Rifkind, ayaa waxa uuse qoray warqad la yaab leh oo uu sheegay in arrimuhu ay kala cadaan doonaan maalmaha soo socda. Sidaa daraaddeedna ciidamada dalka Britain haddii laga soo saaro Zagreb, oo iyaguna ka mid ah afartii magaalo la qoondeeyey, ay arrintu sii kala cadaan doonto. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in ciidamadii Serbiyiintu ay kusoo dhawaadeen isla markaana hareereeyeen kuwii Britain. Kuwii Britainna waxay go'aansadeen markaasi inay qayladhaan usoo dirsadaan wasaaradda gaashaandhigga ee London. Londonna waxay usoo dirtay diyaarado qumaati u kaco oo lagu daadgureeyo. 15 daqiiqo gudahood ayaa loo qabtay ciidamadu in ay wax alaale wax agaba ka cararaan, kadibna ay fulaan. Waxayna ka tashadeen inay ku biiraan ciidamada Faransiiska oo markaa iyaguna ilaalinayay magaalada Sarajevo oo ah hadeer caasimada Bosnia. Waxaana ay si kastaba ha noqotay arrintu adkaatay markii sidoo kale arrinta ay ku baraarugeen dalalka Turkiga iyo dalal kale, waxayna dhammaan dalalka caalam Islaam ku cagajugleeyeen inay tallaabo degdega qaadi doonaan. Ma eega karno xaaladda, ayaa layidhi, waraaqaha faraha badan ee ka imanaya caalamka Islaamka. Howlgalkii loo yaqaanay Operation Screwdriver ama howlgalkii dismiska ayaa la sheegay in lagu soo tabixiyey ciidamadii dalka Britain qaybtoodii joogtay Gorazde. Si kastaba ha noqotee, waxaa la ogaaday in dalka Britain goor dambe arrimaha uu sameeyey oo dhan ay fadeexad waaweyn noqdeen. Britain ayaa waxaa la sheegay in sababta ay taas u samaysay ay ahayd in aysan arag ciidamada dalalka caalam Islaam oo Yurub nabad ilaalin ka. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Runtiina warbixintaasi waxaa aad bay u dheer tahay, waxaana ku jira macluumaad aad u badan iyo waraaqo fara badan oo la isdhaafsaday ama la diray. Waxaan rajeynayaa, daawashan qiimaha leh, inaad warbixintaas aan mar kale iyadoo aad u dheer aanu falanqeyn doono ama si wacan soo diyaarin doono haddii ay baydmo, waayo warbixintoo dheer. Laakiinse waxaa meesha ku jira in wadamada caalamul Islaam madaxdoodii hore ee xataa lagu la odhan jiray waa kuwa kakan inay ahaayeen kuwa maanta ka fiican ama ka dhiidhi fiican markaa noqoto dhinaca inay ka dhiidhiyaan arrimaha qaarkood. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ugu dambeyntii isaguna wuxuu ansixiyey qaraarkii labada jeer ee codka diidmada qayaxan ay duldhigeen dalalka labada ah ee iyagu isku baahaystay inay ishortaagaan qaraaradii la doonayay in lagu badbaadiyo dadka reer Suuriya ee dhibaataysan. Si kastaba ha noqotee, qaraarka ayaa waxa uu u muuqda hadeerto in uu meel maray kadib markii la sheegay in laiska daayay hadalkii ahaa in la isticmaalo, ayaa la yidhi, laba goobood oo laga dusiyo deeqda. Dowladda dalka Russia iyo dowladda dalkaasi, dowladaha Russia iyo Shiine ayaa ku adkaystay inaysan qaraarka ogolaa doonin haddii laba goobood oo marin ah, waa marinka leedahay Baab al-Salaam iyo Baab al-Xawa, ayn mid ahaan laga soo qaadin. Ugu dambeyntiina waxay dalalka ogolaadeen bal in hadeerto intay goorgoor tahay la ogolaado in Baab al-Xawa keliya loo isticmaalo dadka hal sanadood, hal sano, halkaasoo la sheegay inay iyaguna 6dii bilood ka tanaasuleen, halka Baab al-Salaamna uu xidhnaa doono. Qaraarka markii la akhriyey ayaa waxaa dowladaha arrinta soo diyaariyey ay yidhaahdeen waxay u muuqataa inaanu tan u sameynay, waxay ku sifeeyeen in arrintanadu ay tahay madax dhulle dhac, waayo waxay yidhahdeen waxaa khaatib ilaahan ka taagannahay codka diidmada qayaxan ee Russia iyo China. Sidoo kale codka ayaa markii dambe la qaaday, 12 dal ayaana ogolaaday, iyadoo ay diideen dalalka, iyagoo ay ka maqnaayeen dalalka Russia, China iyo Dominican Republic oo iyagu ka maqnaa, laakiin fiitoodii ayay ka daayeen. Waxayna sheegeen labada dal ee Belgium iyo dalka la yiraahdo Jarmalka inay arrintan wax ka tari doonto in nafta lagu qabto boqolaal kun oo caruur ah oo ku tiirsanaa deeqda halkaasi ka imaanaysa. Laakiin safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay inaysan iyagu diidanayn in dadka la quudiyo, laakiin waxay diidan yihiin ay tahay qaabka warbixinta loo qoray oo ah mid siyaasadeed. Dowladda dalka Russia safiirkeeda isaguna wuxuu ka digay in arrinta la siyaasadeeyo, wuxuuna sheegay haddii arrinta lasii siyaasadeeyo inay mustaqbalkana diidi doonaan qaraaro kale oo reer galbeedku soo dhoodhoobeen. Halkaad nagala socotaan, daawale, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaanduni oo dhan, daawashana qiimaha leh ee wararka qaybta labaad.